Anigoo halkan saaka jooga, maxaan ku dhahay, jabhadani horjoogahani Gacanliba xataa maamulo markaygii horan lahaa ciidankii aagga jidda bari ahaa.
Qaybo ka mid a dhallinyarada ayaa ku hubaysan qoryo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama oo weli kacsan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamo ka soo jeeda beelaha Gudabiirsi oo isaga goosanaya ciidamadii Somaliland. Ciidamadan ka mid a beelaha Gudabiirsi ayaa isaga soo baxay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa talisyada iyo saldhigyada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka iyo saldhigyada dhanka iyo galbeedka, halka ciidamo ka mid ahaa kuwii la geeyey gudaha magaalada Boorama ee ka soo jeeday beelaha Gudabiirsi ay isaga baxayaan. Ciidamadan ayaa goordhoweyd soo bandhigay inay la daran yihiin dadkooda magaalada Boorama ee ka soo jeeda beelaha Gudabiirsi iyo in ay qeyb ka yihiin xaaladda magaalada Boorama xilligan oo ay barbar istaagayaan dadka deegaanka ee magaalada Boorama ee xilligan wajahaya xaaladda adag ee dibadbaxyada iyo sidoo kale markaasi dagaalka ay qeyb weyn ka yihiin ciidamo militari ah oo Somaliland ay geysay, kuwaasi oo dhankooda waxyeelo xoogan u geystay dhanka iyo dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Boorama. Ciidamadan ka soo jeeda beelaha Gudabiirsi ayaa goordhoweyd soo bandhigay muuqaalo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkaya ciidamo ka mid ah ee beelaha Gudabiirsi oo isaga soo baxaya, sidoo kalena magaalada Boorama soo gaaraya. Waxaana halkaasi gaaray ciidamo iska bixiyey dareyskii, sidoo kalena ee qeyb ka noqday dadkii shacabka ahaa, halka sidoo kale ciidamada qaar ay hubka ku wareejiyeen dadka shacabka, sida laga dheehan karo muuqaalada dadka shacabka ee hubaysan ee qeyb weyn ay ka ahayd weerarkii saaka dagaalkii ka dhacay bariga iyo qeybo ka mida dhanka iyo aagga saldhigga, halkaasi oo israsaaseyn koobanay ka dhacday. Muuqaaladan ayaa muujinaya ciidamada ka soo jeeda beelaha Gudabiirsi oo goordhoweyd ee warbaahinta soo bandhigtay, halka qaar kale lagu arkayo gudaha magaalada Boorama iyagoo dareyska iska siibay, sidoo kalena barbar istaagay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorama ee wajahaya xaaladda adag ee xilligan oo qeyb weyn ay ka tahay arrimaha ka taagan magaalada Boorama iyo xiisadda salka ku haysa ee muddo ka jirta magaalada Boorama, si gaar ah 24kii saac ee ugu dambeeyey oo laga soo warinayo dhacdooyin adag oo qeyb ay ka tahay muuqaalo lasoo bandhigay ciidamada militariga Somaliland oo qaarkood beegsanaya dadka shacabka ee waxyeelo xooggan ay ka soo gaartay. Ciidamadan ka soo jeeda beelaha Gudabiirsi oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay qaarkood in ay u adkeysan waayeen dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Boorama iyo ciidamadii loo tababaray inay ilaaliyaan dadweynaha oo si toosa markaasi u bareeraya, sidoo kalena u beegsanaya dadka shacabka ee gudaha magaalada Boorama. Waxaana ay tilmaameen in taasi ay keentay in ay isaga baxaan ciidamada, sidoo kalena ay ku biiraan dibadbaxyada iyo xaaladda ka taagan magaalada Boorama. Muuqaaladooda ayaan kula wadaagi doonaa iyo askartan oo ka hadlaya saacadihii ugu dambeeyey oo qaarkood ay ka yimaadeen talisyada qaar iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ee ciidamo ka mida Somaliland si gaara uga soo jeeda beelaha Gudabiirsi ee lagu soo bandhigay dhanka iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama iyo sidoo kale duleedka magaalada Boorama oo goordhoweyd ay kula hadleen warbaahinta.
Anigoo halkan saaka jooga, maxaan ku dhahay, jabhadani horjoogahani Gacanliba xataa maamulo markaygii horan lahaa ciidankii aagga jidda bari ahaa.
Qaybo ka mid a dhallinyarada ayaa ku hubaysan qoryo.
Anigoo halkan saaka jooga, maxaan ku dhahdaayay, ka tirsanaa horena uga tirsanaa ciidankani jabhadani horjoogahani Gacanliba xataa maamulo oo markaygii horan lahaa ciidankii aagga jidda bari ahaa, saakana si rasmi uga baxay xalay toole ciidanka. Waxaan ciidankii raggii aan sugay, ragga sugay way jiraan. Waxaan ku boorinayaa waxaan isku ogay ballamaheenii waqtigii hore Saylac oo Muuse Bixi joogay aad ku dhiiran jirteen ee go'aankeedu ahaa saaka ayay taagantahay, saaka ayaa loo baahan yahay. Waqtigii laynaga celin jiray waad xasuusataan, ma garanaysaa inay xadhiggii shishe halleeya laynaga celin jiray subxiyaa sarreeye hadalkiisii waad xasuusataan. Maantay haddaba tii taagan tahay ragatinimadii aad maalintii muujinayseenna maanta ayaa loo baahan yahay. Ciro maanta lama odhan karo waa madaxweynihii shalay tolayna lahaa noogu boorinayay.
Dhiiggiin anigaa badbaadinaya, waana nasan doontaan. Ma aha ninkii maanta waa jabhad, waa hogaamiye kooxeed marka.
Waxaannu leenahay ganacsatada gobolka Awdal ee soo xidhatay bakhaaradooda, waxaanu leenahay 2 saacadood gudahood hadday soo jawaab waayaan oo eran waayo hubkii waa naga diyaar, annagu dhagaxii waannu dhammaynay, yaa maharaduhu way guban doonaan.
Ilaahay baa mahadle. Kulley waxaan rabaa inaan laba fariimood diro. Fariinta koowaad waxa weeyi, inta xukuumadda ku jirta ma garanayna waxay ilaa hadda dhowranayaan iyo waxa hadhe ay eeganayaan. Marka hadda dhowr iyo 20 dhallinyaradii la dilo, weliba kibir loo dilo, kii la dilay, kii dhaawacina dhakhtarka lagaga daba tegayo, la dhammaystirayo, ciidamadii laga keri lahayn dhakhtarkii ay ilaa hadda ku dhex dagaalamayaan, dhakhaatiirtii loo badheerayo, ma garanayo waxay dhowranayaan nimanka xukuumadda ku jira. Waxaan rajaynayaa hadalka bostiga uu soo dhigay agaasime Roble inuu ficilkeega sameeyo, kadibna lagu wada dhiiraday in xukuumaddan dhiigga ku farxaltay madaxweyne Cir hogaaminayo in faraha laga qaado. Talabaadna waxa weeyii, dhalinyarada ilaa hadda waraf ku dagaalamaysa, war waxa loo baahan yahay xalkaa ka duwan. Xalka ka duwanna waxa weeyi in odayada halkaa joogii sidaanu weydiinay in jifooyin laysku qaybiyo, jifo walba dadkoogii laga keeno, jifo walba hubkoogii keento, bannaanka magaalada looga baxo, rag la iska celiyo. Ilaa hadda waxa dagaalamaya waa dhalinyar 17 jira. Dhalinyarada halkaa ku dhimanaysa ee naga dhammaanaysa, waxaan leeyahay oo niman yahow, waxaad ku dhimataan iminka in bannaanka loo baxayo wax la iska celinayo. Intaa qoryaha la qaadanaya idiin hadhee, dhalinyaro idin in yaryar jooga. Haddii ilaa caawa aan weyno cid qori qaata, innakaa u horreynayna dadka. Waxaa kaloo ku darayaa fariinta iminka soo kordhay in buugga Xeer Ciise la joojiyo. War shalay toolaan idin lahayn waxaa naga joojiya annagoo Somalilaana. Maanta waxaanu isku haynaa maaha buugga Xeer Ciise, waxaanu isku haynaa dadkii naga dhintay iyo walaal inaan kala dhammaano. Nin walaba meeshaada maamulo, teedana annaa maamuleyna, annaa u tashayna. Sabab aanu dhidhaahno buugga Xeer Ciise iyo hawshiisana taa waaban ka baxnay. Waxaan isku haynaa Somalilaannimadiiba bannaankaan iska dhignay. Annagu niman adalyanisaan nahay, gadab guursi baan nahay, nidaam baan samaysanaynaa, waxbaan iska celinayna.
Axmed Yaasiin Sheekh Cali aan loo ahaa wasiirka akhriyey go'aanka shacabkiisa ay ku dhinteen, fariintaan diraysaa maxay tahay?
Towbaddu ilaa imika way furanta. Waxaan ka rajaynayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali towbaddu ilaa imika intay furan tahay inuu soo galo. War hadday cunaha soo gaadho baasha la aqbali maayo. Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, war maantay kugu dhowdahay, nin la jecel yahoo ummaddu jeceshahoo waxaa tahay wax ka dhaceene, taa kaa dhacday taad ku gudaysaa maanta waa inaad iscasilaadda ugu horreyso. Si qurux badan manu kaa yeelanaaye, iscasiloo ugu horrey ummadda. Salaam calaykum.
Kor hadal cod.
Halkan waxaan ka diraya maanta baaq xasuuq ay xukuumadda, xukuumadna maahine ninka bidaartali uu ka geystay gobolka Awdal. Halkan dhaawaca iyo dhimashadu way tira dhaaftay. Waxaan dirayaa baaq baan u dirayaa dadka deegaanka ka soo jeeda degmada Dila. Waxaan ugu baaqayaa inaad jidka xidhaan dhallinyarada reer Dilaad, hadday cuqaal tahay, hadday hooyo tahay, hadday gabar tahay. Waxaan ugu baaqayaa inaad jidka xidhaan giddigiisaba horeeri oo ina cidi soo marin. Waxa soo maraya Dila cadowga Boorama ku rasaasaynaya maatida iyo carruurta. Waxaan idigu baaqayaa walaalayaal, qof kasta oo jooga deegaanada ku xeeran degmada Dila, waxaa ku xeeran 22 deegaan, 22-ka deegaanee degmada Dila ku xeeran, waxaan ugu baaqayaa inay qoriga soo qaataan, degmada Dila ay xidhaan, halkaa ayna cidinoo soo dhaafin. Odayada ka yimiday ergaan u soconaana, waxaad u socotaa 2010 markii la xasuuqay odayadii jidka lagu xasuuqay, tii aad tiri uunbaad maantana qaadaysaa. Kuwaasina waxaan u sheegayaa inaanaan iyaga nuu baahnayn, laakiin annagaa isku baahan, annagaa wax qabsananna, annagaa isku tashananna. Annagu maanta cid kale ma baahnin. Odayaa Hargeysa nooga yimiday iyo kumeel kale nooga yimiday midna ma rabno. Keliya tan waxaan rabnaa inaan annagu isku tashanno, dadkayagana annaga tashanno, maamul cusub aan samaysanannaa. Cirana madaxweyne maanta ma noqonayo, calankiisana waan dejinnay. Annagu annagaa calankaana samaysanannaa, annagaa Somaliland cusub samaysanana.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ta maanta magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka wada ka socotaa tuloo dul qaadan kara maaha. Qof kastoo damiir nool lihi maanta waxa weeye inuu qoriga qaato. Nimanka xukuumadda ku jira ee wasiir leh, ee xildhibaano leh, ee guurti leh, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay xukuumaddaasi iska casilaan. Xukuumadda madaxweyne Cirro aad iyo aad buu noo yasay. Dadkaygii magaalada Boorama ku dhex laayey, wuu ku dhex xasuuqay, gacanku dhiil ayuu noqday. Markaa xukuumaddan waxa sabaa la soo aad u sii ag joogtaani ma taallo. Madaxweynahaasi inaad sii ag fadhidaan iyo inaad sii ag taagnaataani ma taallo.
Maanta u dambaysa dhakhtarka waxa ka socda waad arkaysaan. Magaaladii Boorama way kala xidhantay. Cid alle cid maanta isku habranaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynuhuna ha isdifaacaan, qoryooga ha qaataan, nin walba halkuu difaaca gali karayo ha ka galo. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxa weeye inaad dhimatahay mararka qaar waa kuu muhiim weeye. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay xukuumadda inta ku jirta ee baarlaman leh, guurti leh, ee wasiire leh, ee agaasimayaal leh, waar iskaga soo baxa baasha oo iskaga kaalay magaaladiina Boorma ku dhex dhintay. Inagoo dhintaa dhaanta, inagoo dhintaa dhaanta tan maanta ka socota magaalada Boorma. Intaasa ku soo gebagabayn lahaa.